Xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, oo warbaahinta maanta la hadlay, waxa uu rajo wanaagsan uu ka muujiyey wadahadaladii u socday xisbigaasi iyo garabkii siyaasiyiinta ee uu hogaaminayay siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaana uu xogyuhu sheegay in dhinacyadu wejigii saddexaad ay yeesheen ay isku afkarteen in dhinac walba wadahadal uu dib isugu laabto, iyadoona hadalka xogayaha ay ka dambeysay warar lagu baahiyey baraha bulshada oo sheegaya in wadahadalkaasi ay labada dhinac ay isku afgaran waayeen.
Waxaan halkan aan doonaya inaan maanta idinku wargeliyo warbixin kooban oo shirarkii noo socday baryahanba garab ka tirsan xisbiga Kulmiye oo uu hogaaminayey Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi. Maanta waxaan isugu nimid shirkii saddexaad ee aanu wada fadhiisano, ka wada xaajoonno sidii aanu garabkaasi ugu soo biiri lahaa xisbiga Waddani. Sidii shirarkii horeba, wuxuu ahaa shir jawigiisu degan yahay, qalbi furaan iyo walaalnimo uu ka muuqdo, shirar ay ku jiraan wax badan oo laga midaysan yahay oo laga isku aragti laga yahay, shir jawigiisu uu yahay shirar uu yahay jawigiisu yahay iskaashi iyo wax wada qabsi. Maantana kuwa hore oo kale sumadoodii buu lahaa. Muddo aanu halkaa wada fadhinay, wax badan oo aanu kuwii hore meel isla dhignay ayaanu kasii ambaqaadnay oo aanu gaadhsiinay meelo aada iyo aad u habboon oo isfahan badan iyo meel isla dhig aanu gaadhsiinay. Waxaana uu haatan u gudbeen wadahadalladu marxaladdii wadatashiga ahaa ee koox waliba ay dib ugu noqonaysay intan miiska u fadhida mooye intii kale ay talada la lahayd, oo sidaas aanu ugu gudbay marxalad aada u fiican oo aanu insha Allahu dhammaystirkeedana aanu aada u rajeynayno.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.